Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilaantiba bulshada dadka laga beeray. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Nimay horta markuwaad soo dhowaada muuqaalkan ii laygareeya. Shirkadda YouTube way igu dhegatay, muuqaalada dhaqdhaqaaqoodana waa dareemaysaan. Meel fog ii gaadhsiiya, bilaa calayg, intaas waa iga codsi. Nimayow, laba qodob bay Soomaalidoona aad u isticmaalaan. Labada fikir ee Soomaalida ee kala duwana labadaa qodob bay isku adeegsadaan. Qayb ka midii waxay u adeegsadaan oo ay isticmaalaan, haddaad u gardhigato ama aad garnaqsato, waxay ku odhanayaan waa Soomaalidiid, ama waxay ku odhanayaan cuqdad baa haysa. Qaybo ka mid ah isla qaybtaa dhinaceedaasna waxay iyaguna adeegsadaan oy Soomaalinimada u yaqaanaan inay wax walba la ma dhacayso, ma soconayso, isku soo duuduubo. Inaad wax diiddo ood wax walba madaxa ka lusho Soomaalinimo maaha. Inaad gar naqsataana Somaliland diidnimo maaha. Hadalka intaasaan ku soo koobaya. Soo fadhiista, waan gar naqsanayaa. Gartaydaa maanta dhegaysta, gartaydaa bilaa caleeg maanta dhegaysta. Ama waad ii garaabi ama waad garani. Aniga naftayduna waan kuu gar dhiganayaa, haddaan qaldanaya, haddaan saxanahayba, inaan kuu nasteexeeyo oo wixii aragti aan kugu dhaamo aan kula wadaago oo aan kuu sheego. Kow, marka koowaad, warqadda halka aad ka arkaysaan, dalkaa waxaa la yidhahdaa Myanmar, wax saasa. Dalkaasi 60,000 oo qof, waa 60,000 oo qof oo muslimiin ah ayuu nafta mar dhaafiyey oo uu bireeyey. Waxa uu barakiciyey, uu dalkoodii ka barakiciyey, uu dalkoodii ka eriyey 1,500,000 oo qof oo kun oo qof buu ka barakiciyey. Waddanka noocaa sameeyey, dadkii u dhashay qaxoonti waxay ku yihiin waddamo kale, dalkoodiina ma tegi karaan, kumana noqon karaan. Waxa ay bishan ama bishan aynu ku jirno 12-keeda dacwad ay ka furteen oo dacwaddoodu ay ka furmaysaa iyo wadahadalkoodu eedeymaha iyo dacwadda ay ka qabaan dalkoodii iyo qaxoontiga ay ka yihiin waddamada kale, iyo in hantidoodii iyo dhulkoodii iyo naftoodiiba la waxyeelay oo la dhacay. Dalalkii muslimiinta ahaa xidhiidhka ayay waddankan u jareen, waxaana ay la dhinac yihiin dadka muslimiinta ah ee barakaca ah ee bisha 12aad ee bishan ay ku jirno 12-keeda Qaramada Midoobay dacwadda ka furanaya ayay la dhinac yihiin oo ay la saf yihiin. Haddaba kubiiradda Israa'iil iyo wada shaqaynta siyaasadda Israa'iil way kala duwantay. Kubiiridda waa waddan lagu biiray, wada shaqayntuna waxa weeye isfahan siyaasadeedun weeye. Reer Somaliland isfahanka siyaasadeed iyo aqoonsiga siyaasadeed ee Israa'iil ay ka heleen xaraga iyo dee iyo qurux kamay dayeynine, naf bay ka raadinayeenoo 193,000, 193-ka dal ee adduunyada ayay Israa'iil oo keliyati ka aqoonsatay. Taasaa waxay ahayd inay naf ka raadinayeen. Halkaa naf aynu ka daynay, aqoonsigaasna wax weyn noo jirayo, wax weyn noo ahaa ka Somaliland darnimaan ahaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi buu haystaa, dalalka adduunyadana wuu la dhiilgarayn karayaa. Maxaa u geeyey waddan dalalkii muslimiinta ah xidhiidhka ay u jareen inuu safaarad ka furto oo wadahadal la galo oo uu runtii maanta arrimo siyaasadeed diblomaasiyadeed uu ka raadiyo halkaa? Haddaba waan idigu nasteexaynayaa, waana ku garnaqsanayaa, labadaaba wayse saaran tahay. Horta inaan arrintan arrimo diimeed ahayn oo Somaliland baa Yuhuud ku biirtay iyo Yuhuud bay raaceen iyo Yuhuud bay soo dhoweysteen iyo meesha aanay oolin, arrimo siyaasadeed meesha yaallaan. Xasan Sheekh Maxamuud laga jecli xaydha jecli weeyaan. Taas waa arrin hor taalla, waana arrin tusaale kuugu filanoo wato aan kuugu nasteexanayo ah. Waa inaad wixii arrimo siyaasadeed ah ma qurux badna, meelaha qaar waa laga xaragoodaa. Dowladda Soomaaliya wax ka xaragoon lahayd oo ictiraaf iyo aqoonsi haysata inay ka xaragooto dalkaas intaas oo kun oo muslimiina barakiciyey, dalkoodiina u diiday, duunye iyo naf ay lahaayeenna qaatay oo xalaashaday oo bannaystay, waddamadii muslimiinta ahna xidhiidhka ay u jareen. Isku soo wada duuduub. Haddaba waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago ninkaad halkaa ka arkaysaan waa nin Maraykana. Wuxuu shir guddoominayaa shirka ka dhici doona Aqalka Cad ee Maraykanka bishan inagu soo aadan. Waxa uu daraasad ku sameeyey, iyadoo turjumaansanna bartaan idugula wadaagayaa, inuu Minnesota uu ku sheegay dadka Soomaalida ee deggan lacagta ka baxda ee Soomaaliya aadda in ay gacanta iyo akoonnada ay ku dhacday ay Shabaab yihiin oo Shabaab laga biiliyo Minnesota, musuqmaasuq ba'anna Minnesota uu soo food saaray, taasina ay tahay ta keenaysa in ummaddii Soomaaliyeed ee Minnesota la eryado, Donald Trumpna hawshaa uu dabada ka riixayo. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
I'm chairing a
Waxaan shir guddoominayaa
Hearing in the Senate on January 28th
Dhegeysiga guddida Aqalka Sare ee Senate-ka ee 28-ka January
on this fraud. We're going to look at Minnesota, Maine. We're going to look at all the different states where it's happening. But
kaasoo lagaga hadlayo musuq maasuqa. Waxaan eegi doonaa gobollada Minnesota iyo Maine iyo dhammaan gobollada kale ee uu ka dhacay musuq maasuqu.
I'll give you an amazing
Waa hagaag, waad ila aragteen baan filayaa. Wariyihii waraysanayay wuxuu u raacinayaa, waxaan doonayaa weliba buu ku odhanayaa arrin la yaaba oo cajiiba inaan kuu sheego. Miyaad aaminsan tahay in argagixisada Soomaalidu ay biiliso, argagixisada Soomaaliya ka jirtana laga biiliyo Minnesota? Miyaad arrintaa aaminsan tahay ood og tahay buu ku leey. Arrintaasaanu dabagalnay oo xitaa aanu soo bandhigaynaa buu taagan yihi. Bal muuqaalka qaybtaa kalena ila dhegaysta, ilmaadeeraya.
I'll give you an amazing stat.
Laakiin waxaan ku siinayaa xog la yaab leh.
Do you know who the single largest donor, single largest source of funds to them was?
Ma ogtahay cidda ah isha ugu weyn ee ay dhaqaalaha ka helaan?
The Minnesota taxpayers.
Waa cashuur bixiyayaasha Minnesota.
Billions of dollars Somalians in Minnesota have sent back to Somalia.
Marka balaayiin dollar oo ay Soomaalidu Minnesota u diraan Soomaaliya,
Hundreds of millions of that ended up in the coffers of Al Shabaab,
boqolaal milyan oo ka mid ah waxay ku dhacaan khasnadda Al-Shabaab,
who are engaged in radical Islamic terrorism.
oo ku lug leh argagixisada xagjirka ah.
That's how bad this corruption is.
Taasina waa sida u musuq
Waa hagaag, waad ila aragtee baan filayaa. Dadku xun bay isku garaabaan. Horta waxa weeye Soomaali ayaduna way isku maqantay, waana lagu soo maqan yihi. Waxa weeye Soomaalidu inteedu isku soo maqantay horumar ma gaadhayaan. Somaliland lix dhowr iyo 30 sano ayay sidaa u kadaloobtaa oo 163-ka dal ee adduunyada ka jira aanay aqoonsanin, laakiin naf ahaan iyo bulsho ahaan ayagu ay isdhisayeen. Soomaaliyana intaa iyo in ka badan ayaduna saa u burburaysay oo dhibaatadaasi ay haysaa. In ummadda Soomaaliyeed iyagu isku maqnaadaan, adduunkuna uu ku maqnaadaay, waxba u soo kordhin mayso. Walaalnimadu ma aha in la wada joogo un qasab maaha. Walaalnimaduna maaha in la kala tago. Waryadoo la wada joogo ayaa niyad samaan lagu wada joogi kari waayaa oo caloosha wax la yskugu hayaa. Waxaa dhaanta walaalaha kala maqan ee kala danaystay ee isku niyadsan ee isjecel ee isku damqanaya ayaa ka qiimo badan walaalo wada jooga oo caloosha wax iskugu haya. Soomaalidu waxay doonayaan inay wada joogaan ayagoo caloosha wax iskugu haya. War waxa weeye yaan la iscabudhinin, yaan cagaha la isjiijiidanin. War nin walo oo madaxaha bannaan, madaxaha furan ha u dhaqaaqa anugu odhan laha. Mid kastaana wixii uu dantiisa u arkayo, aayihiisa u arkayo, inta ogol ee uu arkayo inay ogol yihiin, wanaag uu la rabo, dadnimo uu la rabo inuu la adeegto ama uu u adeego ama uu la shaqaysto, waxay ku dhaanta ma leh. Marka waxaan odhan lahaa waniyo shacabkaha Soomaaliyeed, war Jabuuti waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad. Somaliland inay dowlad noqoto oon saddex dowladood yeesho, anoo wiil Soomaaliyeed ah aad baan u soo dhoweynayaa. U fiirsa weliba dowladda Muqdisho mooyaane ee de weli aan cagaheedii ku istaagin ee qabyada badan haysata mooye, Jabuutidaa laba tallaaba inoo jirta, qof dan gaaraa laga leeyay mooye, haddana si Soomaalinimo leh dhalashadaa Jabuutida maanta war wiil Soomaaliyeed hay sii aan idhahdana abtirsiin iyo hayb iyo dan gaara in layga leeyahay mooyaane, sidayda lay siin maayo, Soomaalinimana laygu siin maayo. Jabuuti maanta lamanayo wiil Soomaaliyeed baa inoo yimi ee siiya lama oranayo, iyadoo la ogyahan Soomaali ahay. Warnimayo dadka Soomaaliyeed way kala wada danaysanayaan. Somalilandna way danaysanaysaa, Muqdishona ha danaysato, madaxdoodu ha danaystaan, shacabkoodu ha danaystaan. Intaygu isku maqan yihiin waa lagu soo maqan yahay. Iyagu intay isku maqan yihiin caalamka ha ku maqnaadaan oo adduunyada ha la dhiilgareeyaan. Arrintaas anugu soo jeedin lahaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Muuqaalka fogeeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Wixii aad igaga fikir duwantihiin waar xaq baad u leediina commentiga igula wadaaga. Wasalaamu calaykum.